Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda qaaliga iyo walaalahayga qaaliga. Halkan waa channelkeeni Hufane Technology iyo anigu Cabdullaahi Daacada. Halkan maanta waxay naga soo gudbinayaa cashar muhiima, kaasoo ku saabsan sida YouTube channelka aboodkiisa loogu xidho linkiyada. Intaas kabacdi waxay naga codsan lahaa subscribe-ta inaad noo saartaan. Ciddii ku cusub channelkan inay noo subscribe garayso, noo sii share garaysaan, like-tana noogu qabataan, sababtoo ah taasi waa noo dhiirigelin. Intaas kabacdi waxaan rabaa inaynu isla fahanno linkiyada lagu xidhay YouTube-ka waxay yihiin. Horeyn YouTube-ka markaynu galno, iminka markuu channelku sidaa yahay, halkaa waxaad ku aragtaan about ayaad ku aragtaan. Kabacdi halkaa waxaad ku aragtaan linkiyo ku xidhan. Iminka halkaa waxaa igu xidhan aniga, halkaa waxaa iga xidhan linkiga pageka iyo linkiga Telegramka ayaa igu xidhan. Marka waxaan doonayaa inaynu isla aragno casharkan sidee loogu xidhaa linkiyo channelka. Ugu horeyn waxaynu tegaynaa Chromekeena. Chromekeena markaynu sidaa usoo furanno ee aad kusoo qortid YouTube features aad kusoo qortid, halkan ayuu ku keenayaa. Halkan ugu horeysa marka uu ku keeno, waxaad ka dhiganaysaa, haddii aanu ku ahayn, desktop ka dhigo. Desktop markaad ka dhigatid sidaa kugu soo baxo, waxaad taabanaysaa halkan ayaad taabanaysaa ay ku qoran tahay, halkan ay ku qoran tahay customize ama customization ay ku qoran tahay. Magaciisu waa kaa. Sorry, intaas ayaa ku qoran customization ka, iyadoo far waaweyn halkaa inaga muuqataa. Halkaas markaad sida aad u timaadid, aad halkaas sidaa u joogtid, waxaad taabanaysaa qaybta saddexaad oo ah basic info. Qaybtaas ayaad taabanaysaa, waa basic information. Kabacdi waad ujeedaan, halkan wuxuu inaga soo saarayaa linkiyo. Halkan waxaad ku aragtaa linkis ugu yaraan halkan intaad doontay ayaad ka dhigan kartaa, ilaa iyo 5 ayaa ugu badan, 5 linki ku xidh tusaale ahaan. Kabacdi waxaa dhahaysaa add linki ayaa dhahaysaa, halkan ayaad gujinaysaa. Kabacdi halkaas ayaa lagugu darayaa. Tusaale ahaan waxaan doonayaa inaan ku daro hal linki oo aan soo qaato inaan ku daro ayaan doonayaa. Waxaan ku qorayaa kale page ayaan doonayaa inaan ku daro page kale. Kabacdi halkaa markaad magacii pageka ku qortid, halkanna waxaad usoo qaadanaysaa maxay, pageka linkigiisa ayaad usoo qaadanaysaa. Aynu kasoo yar baxno inagoo linkiga soo qaadanayna. Linkiga waa inii sheegay waan filayaa sida loo soo qaato pageka linkigiisa. More ayaad ku dhufanaysaa, kabacdi waxaad dhahaysaa copy linki. Iminka waan soo copy gareeyey. Halkii markaad inoogu soo noqotid, waxaad ku paste garaynaysaa maxay, halkii ayaad ku paste garaynaysaa adoo taabanaya paste. Marka sidaas ayaad ugu daraysaa ilaa iyo 5 linki oo aad kusii xidhid ayaad sidaa ugu daraysaa. Kabacdi marka ugu dambeysa waxaad taabanaysaa halkaa ay ku qoran tahay publish, waa halkaa ugu sareysa weeyaan. Halkaas ayaad ku dhufanaysaa. Iminka waxaa inoogu xidhan channelkeena Saddex linki ayaa inagu xidhan. Haddaynu isla soo eegno, baadhayaa in yar. Waad ujeedaan, asxaabta qaaliga ah. Halkaa markii hore waxaad ku arkayseen page oo Facebook, Telegram baa igu xigay. Iminkana waxaan ku kordhinay kaas, linkiga kale ayaan ku kordhinay. Markaa sidaas ayaad ugu xidhan kartaa YouTube-kaaga channelkiisa ama aboutkiisa. Tusaale ahaan, markaynu gujino linkiga, wuxuu ku geynayaa pagekii aad soo xidhatay, aad ku soo xidhatay linkigiisa ayuu toos kuu geynayaa. Asxaabta YouTube-kuna halkaas ayay kaaga soo biiri karaan.